Jidkaa la ii fadhiyaa, soo diyaar garooba. Way soo diyaar garoobeene mudday taas qaadato, colbaaba soo fadhiistayba halkii. Ragga qaar baa ku taliyey maynaan diyaar garooba, inaan iska noqon. Cadowga Ilaahay sidan suuradduba ka warramayso in dhegaysan doono, safkooda shaydaan baa taagan, dhinacan kalena safkooda waxaa ku jira Ilaahay iyo malaa'igtiisii. Bal adigu labadaasi siday isu waajihi karayaane.
Dagaalkaa isaga ahee Beder wuxuu dhacay taariikhda hijrigu markay ahayd 2, 17-kii Ramadaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sanadkii 15aad uu ku jiro marka la eego intuu rasuul ahaa. Taariikhda miilaadigana waxay ku beegnayd 13-kii March 624-kii. Dagaalkaa isagaa sababtiisu waxay ahayd, nebigu wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam nimankii Quraysh ee ka soo eriyey isaga iyo asxaabtaba dalkiisii iyo dadkiisii iyo dunyadiisii, ka soo barakiciyey diin Ilaahay daraaddeed, inay safar aada u badan ka soo rarayaan xagga waqooyiga iyo Shaam. Asxaabtii buu sheego, wuxu uhi inaynu safarkaa qabannaa waa laga maarmaan. Laba arrimoodba waxeenni way qabaan, inana waxoona waa inaynu qaadanaa. Iyo ta labaad oo ah, dee xoolaha intaa leega cadowgu inagu inoogu soo diyaar garoobaya, wayna daba taagan yihin, aan xaalufino. Heshiiskaa waa la isla qaatay. Col weyn muu abaabulay nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ugu talagalay in safarkaa in lasoo qabto. Tiro kooban baa asxaabta is helay, 313 ugu dhowaan. Wax gaadiida waxay wateen 70 awr iyo laba faras. Col looma soo diyaar garoobin fara badan in la waajaho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku soo beegay safarkaasi halkii uu maraya jidhkiisu ahaa oo Beder ah. Marka la eego dariiqaa berigii hore la mari jiray, 257, 255 kilomitr bay u jirtay Madiina. Hadda laakiin dee waa la toosiyey dariiqii oo qalqaloocnaa, 153 meelahaasay u jirtaa inta loo soconaya Beder. Markaa xagga waxay xisaabsan tahay Badda Cas, Koonfur Galbeed bay ka xigtaa Madiina. Halkaa markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam in yar usii jiro, wuxuu ogaaday safarkii inuu ka digniin helay. Abi Sufyaanna col buu dirtay oo wuxuu ihi dee jidkaa la ii fadhiyaa, soo diyaar garooba. Way soo diyaar garoobeene mudday taas qaadato, col baaba soo fadhiistayba halkii. Asxaabtii safarka u socday colweynaa kusoo beegmayba, kusoo labalaabmaya saddex jeer, ugu dhowaan 950 meelahaas. 200 oo farasna way wataan, halka iyagoo laba faras ka wateen. Markuu nebigu asxaabta la tashaday calayhi salaatu wasalaam, ragga qaar baa ku taliyey maynaan diyaar garoobay, inaan iska noqon. Laakiin raggii intii badnayd, muhaajiriin iyo asxaabba, tala adag waxay ku bixiyeen aan dhaqaajin, Ilaahayna tala saaran. Qoladaasaanu ayiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dagaalku waa laba col, awliyadii Ilaahay oo dhinacan ka soo jeeda iyo cadowgii Ilaahay oo dhinacan ka soo jeeda. Cadowga Ilaahay sidan suuradduba ka warramayso in dhegaysan doono, safkooda shaydaan baa taagan, dhinacan kalena safkooda waxaa ku jira Ilaahay iyo malaa'igtiisii. Bal adigu labadaasi siday isu waajihi karayaane. Shaydaanku markii u horreeyeyba shaydaan malagunbaa la tusaa, inagunbu inaga adagyo nacaska xumiye. Markuu malaa'igtiiba sidaa u egayba uu siibtayba, innii bariiun minkum buuri, layguma kiin halleeyo, habartiini layguma halleeyo buhi anigu. Shaydaan firdhay, gaaladii shaarubaha waaweyneyd baa halkaa kusoo hadhay. 1000 malag baa meesha maraya oo iska soo dabadegaya. Almuhim, dagaalku dee waa qiso dheere, waxaan rabaa nubda in yaroo dhowr daqiiqa un dul marnowne. Halkaa waa lagu kala calaf qaaday. Sawirka Qur-aankaa bixinaya oo cajiiba, ilaa lix meelood baa Ilaahay u baaqaya, yaa ayuha aladiina aamanuu, saddex jeer nebigaa loo baaqaya, ilaa 11 jeer ugu dhowaan erayga id baa Qur-aanku isticmaalaya. Waa istixdaaru suurati almaadi, waxaa layna dhex geynayaa sawirkii xaaladaasi ay lahayd cajiibka ahaa, si aynula dareen noqono. Waa lagu kala food qaado nimankii meesha marayay. Nebigu 70-na wuu dilay, 70-na addoommo u qabtay, waliba raggii isbidaya ee dhugdhuglayaasha ama ka looga yimi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam isagoo iclaamka iyo warbaahinta hagaajinaya oo dhan walba ka dagaalamaya, laba asxaabi oo aada u dheeraynayo fardafuula buu dhaqaajiyo reer Madiine u bushaareeye. Galabtoo kale waa laga dabaaldegaya markaa Madiina, madiinata rasuuli sala allahu calayhi wasalam, oo farxaddii dagaalkaas ayaa lagu dabaaldegayay.
Markii maanta la kala calaf qaaday, dee masaafadda intaa la eg ayuu yihi haddaba yaaco warwarku dadka ha ka bee, isku dareen ha la noqdee, farxaddeenna haynala wadaagaane, reer Madiina u bushaareeye. Bushaaradaasay caawa ku seexdeen reer Madiina. Allah ka abaalmariyo.